Hagaag ee daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa Masjid Nuur oo ku yaala xaafadda Galmudug. Dabcan masjidkan sidaad aragteen waxaa ka muuqdo burbur weyn, waxaana la rabaa in masjidka dib loo dhiso oo dib u dayactir lagu sameeyo. Waxaan u soo baxay maanta oo aan usoo korgalay in aan idiin soo gudbiyo xaaladda dhabta ah ee ka taagan Masjidul
Waa ku mahadsantihiin booqashadaadna soo booqateen, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Inta hore u tabisay, inta haddana soo booqatay, dhammaan aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, waad u jeedaa masaajidka. Soomaali waxay tidhaahdaa sadar muuqda su'aali ka dhan. Waa masaajidkii wixii aad idaacadda ka maqashay amba beej aad ka aragtay, hadda adaa dhex taagan oo indhahaada ay qabanayaan. Masaajidka geeskaas waa fiirin kartaa, caagaa yaalo, garaafaa yaalo. Geeskaas kale waa fiirin kartaa, garaafo kalaa yaalo. Geeskaas kale waa fiirin kartaa, garaafo kalaa yaalo. Oo hadda waxaa lagu jiraa xilli oo roobka, maxaa la dhihi jiray, xagaayaha da'ayo oo barwaaqo lagu jiro. Hase yeeshee barwaaqadii markay dayeysana jiingadii korna biyaha ma celiso, wuu soo deeyaa. Sidaas ayaan biyihii weelal u dhignaa, ma hayno awood aan ku dayactirno. Xaafadda waxaa degan dad kaamam ah, maxaa la dhihi jiray, dhinac waxaa ka degan kaamam, dadka kalena waxay awooddooda way dadaaleen, laakiin waxay u baahan yihiin garab kale oo, maxaa la dhihi jiray, bulshada Soomaaliyeed iyo walaalaha muslimiinta dal iyo dibad meel alle meeshay joogeen inay kasoo qayb qaataan, khayrka nagala qayb qaataan insha Allah. Sida waxaa ka mid a jiingadaasi hadda oo meesha dhisan kor laga saarayo, oo hadda, maxaa la dhihi jiray, sida roogoo kale oo hadda soo shiiraayo oo asagna duugoobay, maxaa la dhihi jiray, labadaas ayaa muhiim ah. Inta kalena dhagaxii iyo, maxaa la dhihi jiray, arakaawadii iyo, maxaa la dhihi, shamiintadii ayagan dhinac way ka socotaa. Qofkii kale kasoo qayb qaadanaya khayrkaas waxaan leenahay kusoo dhawow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa waaye sadaqada khayrku maarata xoolaha way badisaa mooye ma yarayso. Ilahi wuxuu leeyahay falyatana fasil mutanaafisuun. Ilahina wuxuu leeyahay in tuqridu Allaha qardan xasana. Ilaahay amaah uma baahna, laakiin wuxuu ku leeyahay khayrka horumarso, maalinka qiyaamaha sidii maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala kugu shafeeco. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu ahaa idaa maata ibna aadama inqada camaluhu ilaa min halaatha. Qofka biniaadamka hadduu dhinto camalkiisu uu go'aya ilaa saddex mooye. Sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya waxaa ka mid ah masaajid la dhiso, dad agoomin guri loo dhiso, dugsi qur'aan la dhiso. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay walaalaha muslimiinta kusoo dhowaada masaajidkan, gacan bira nagula qabta, khayrkaas kusoo degdega. Falyatanaafasil mutanaafisuun, khayrkaa nagala soo qayb qaata. Mar labaad, mar saddex waxaan leenahay khayrkan aan soo degdegno, nagala soo qayb qaata insha Allah.
Bal lambaro la idinkaga soo xiriiri karo si wixii tabarucaad ay ugu soo hagaajiyaan.
Si fiican, waa leeyahay xitaa lambar masaajidka khaas u ah ayuu leeyahay, akoon uu leeyahay oo masaajidka khaas u ah. Marka insha Allahu taala dhammaan waxaa ka wada helaysaan muuqaalada aad fiirsan doontaan insha Allah. Adinka ayaa idin lambarka masjidka waxaa waaye furuhu waa 7020954. Furuhu waa 7020954. Waana kan masaajidka koruu ku dhegan yahay, warqadiisa waa fiirin kartiin. Furuhu waa 7020954.
Insha Allah waxaan rajaynayaa in kaalin muuqata aad ka qaadataan dhismahan beydka Alle. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.